Meeshaasi markay joogto ee dadka meesha isugu yimaaday daacad waayo, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin macnihii taariikh rasmi ah looma soo sheegin. Shucuurtooda inay soo bandhigaan waa wax fiican, laakiin iyagu daadkay soo raaceen. You see it. Dadka reer Puntland markaa u tagtid, goor maxaa u dabaaldegaysaa maalinta way sheegayeen 18 May, dal iyo dibad way sheegayeen, laakiin dadkeenna ma arkaysa macni dad gaaban baa og. Hal qofaa run sheegay, wiilkan ugu dambeeyey wuxuu yidhi 13-ka Nofembar ayaan u dabaaldegaynaa 2014-ka. Waa runtiisi. Marka 13-ka Nofembar 2014-ka sow ma ahan maalintii calanka la qalloociyey, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu Bakiin dadka ku xareeyey oo xasuuqay, ma ahan miya? Taariikhdii soo isma keenin. Marka 30 guuraha kasoo wareegatay, kuwii dhahayay meesha toog beenay sheegaayeen, 25 beenay ahayd, iskuma toosnayn, warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Marka ma arkaysa xaqiiqada waxaa weeye 13-ka Nofembar maalintii Shariif Xasan ADC da la burburiyey, saddex gobol Digil oo Mirifle madaxa laga saaray. Qodobkaas isagaa inaan ku warwareegno ma ahan. Haddaba dhoolatuskooda macno badan buu samaynayaa, waa baawer loo baahan yahay, laakiin qorshahan maalgelintiisii xaflad Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay waay si hoose, qof iyo codaana loola dan leeyahy. Waxaadan ogeyn marka hadda ogow. Marka now qofkii codda nafsadiisii Xamar golaha deegaanka waa laga fulin, gobollada markaa u noqotid Galmudug, warqadda Xasan sida ku qoran, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Khaatumo, Maakhir aan laga soo luqluqan, lama taaban doono. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaad u taqaanaan inta ka horeysa waa lagu susumaya, waa lagu susumaya, waa lagu susumaya, waa lagu susumaya, ma la taaban doono. Marka kuwaasi lagu soo luqluqdo waa sida kaartadooda ay tahay, Xasan iyo saaxiibadiisii Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida ay qoreen. Marka kuwaasi meel la soo saaro ayaa xuf iyo xaf lagu maraya Koonfur Galbeed. Dhulka waa la goynayaa, qaybo ka mid ah waxaa lagu darayaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. At that moment Banaadirna waxaa guddoomiye ka ah ayaa lagugu marmarsiyoon doonaa Digil iyo Mirifle. Maxaa naga rabteen? Dhulka dhinacaas kalena wixii Digil iyo Mirifle ah, Mareexaan iyo Dir hadday yihiin Shabaab, hadda iyagoo Shabaab ay deegaameynayeen, Geelaa u diray Sablaale iyo dhulkaasi meesha Shabaab uu haysto iyo ma arkaysa Bu'aale deegaameynaa ka socota. Waa Mukhtaar Robow iyo Godana waxay isku dagaaleen. Koonfur anaa laha Godanow iyo adigu ma lihid, Raxweyn baa tahay, adu diraa tahay, bax waqooyi aad tii abal oo lagu dili gaaray Baraawe. Marka yacni bahasha meeshay taaganta hadda, macnii dhulkaasi deegaameynaa ka socota, if you know or not. Hadday yihiin Mareexaan, hadday yihiin Dir, waa la dejinayaa iyagoo Shabaab ah, waa la deegaameynaya dhulka Shabaabka uu haysto oo Digil ama Miriflaha. Hadhowdiyaa marka la rabaa xuf in lagu maro. Marka kuwaasi lasoo dhameeyo, Digil iyo Mirifle gadaalna waa laga soo cuni, waaba la kala goostay. Ma arkayse Dir iyo Mareexaana loo gooyey, Geelaa wata qorshahan. Ma arkayse macnihii intana Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Raxaweyney, adinkaa madaxweyne ahe. Shalay haddii macnihii la rabay Digil in la isticmaalo oo Mirifle macnihi madaxa loo geliyo oo Digil macnihii Xamar lagu shirshiriyo, Miriflena kuwa lagu shirshiriyo, hadda Mirifliyaanba haysanaaye, gobolka Banaadirba Mirifle waaye, maxaa naga rabtaan? Taasaa keentay Lafta Gareen inay cunto milaadahay. Waxaan ayaan dhowd waxaan kula wadaagay kiliga Shiinaha, kaartada cusub ee Xasan uu leeyahay, kiliga Shiinaha wixii xag ka jira Baay Bakool. Baay Bakool marka lagu leeyahay iyo Gedana waa la israacinayaa. Kaartada ka dambaysa maxay tahay? Baay Bakool iyo Gedaa la isku daraaya, Mareexaan iyo Diraa gacanta laydin gelinaya weeye. Intaana Habar Gidiraa qaadanaysa.
Abgaal ayaa 1-0 la diraya. Marka meesha waxaa ku jabaaya Abgaal iyo Digil aw Mirifle. Ku dar oo haddii Ogaadeen iyo Majeerteen iyagana macnihii lasoo burburiyo, kaartadii hore aan kuu sheegi jiray waay. Isbeddelka siyaasadda la soco, axad dhagaweyn oo sida loo cuni yaqaana badarka ha noqonin. Intaasi waa garatay. Adu waxaa laga yaaba inay dhibsatid, laakiin waqtigaa kuu sheegaya anuu siraan ku siinaya, wallahi dheeman ka qaalisan. Waa been, been, been. Boodboodka Xamar waa been, way qoran tahay. Wax golo deegaan oo toos oo doorasho ka dhacaysaana male. Abgaal arrintaas way ka biyadiidsan yihiin. Abgaal doorasho qofii coda Xamar ma ogola. Abgaalku wax fahmaya waa kan Yaxya Caamiri meel walba ay wareegaya. Very danger inay tahay, danger hal mar qoorta haddii laga fuulo aan laga degi doonin, oo Xasan keliya uu kaabayn doono iyo Habar Gidirta uu wato. They know, Abgaalka way garanayaan, way garanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Codadka la rabo in wax lagu noqdo adduunkana la tusiyana waa kan Digil iyo Mirifle. Marka Digil iyo Mirifle forever iyagu askar may ahaanayaan, codod bixiyaal may ahaanayaan, dhulkooda mar walbana lagu qabsan loogu dhammayn. Nasiib daradaasaa taalla. Fahamkii aawahee marka dudkan tirada badan aa ujeeday waa farxad dhallinyaradeenna, laakiin maalgelinta iyo diyaarinta gaajaa jirta dalka niyow waa laga shaqeeyey. Boorkaasada Xasan waaye, mise ma fahmaysid? Maqaayadda Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Marka hadhowdii dantiisa uu gaarana madaxuu kaa toogan doonaa. Waxaan ka baqayaa marka, aniga ma ogi, Ilaahay baa og, majaacada ka dhacda Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, Muqdisho ay kow ka tahay, baahida ku soo socota ayaan la yaabanahay. Waa maxay marka baahida Soomaaliya kusoo socota? Soomaaliya o dhan ma kala reebayo, baahi in loo dhammaadaan ka baqaya. Ilaahay isagaa irsaaqada dhiiba, inuusan baahidaasi nagu ridinaan Ilaahay baryaya. Sabab baahida imaanaysaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud meel kastoo Itoobiyaanka uu joogo wuxuu u diyaariyey $350 milyan oo gabadhiisa uu ugu dhiibay iyo ma arkayse macnihii waa kuu sheegay iyo ma arkayse qof kale. Waxaa loo diyaariyey in ku dhufo ka dhaqaaq ay ku sameeyaan meel kastoo Itoobiyaanka uu ka joogo. Waxaana ugu weyn Hargeysa, Beledweyne, ma arkayse macnihii Bakool, Baydhabo, adiga magaalooyinkan Itoobiyaanka uu joogo in ku dhufoo ka dhaqaaq lagu sameeyo. Ku dhufoo ka dhaqaaq marka lagu sameeyo, Itoobiyaanka maxay samaynayaan? Dad shibilay dilayaan iyaguna. Hadda ma fahmaysaa? Dagaal weynaa kacay. Hadday rabaanna biyaha macnihii Shabeelle marna way kugu soo fasaxayaan iyo Jubbo, beeraha iyo guryaha marna way kaa xidhayaan, gaajo iyo haraadaa u dhimanaysaa. Intaas maxaa sii dheer marka? Saacadihii ugu dambeeyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, 75,000 oo Oromo ah oo hubaysan buu la hadlay. Warkaan ma sahlana, ogaada, masiirka ummadda Soomaaliyeed ku xidhay. Wuxuu ku yidhi: "Bad iyo dhul raadsada haddaad Oromo tihiin, waa fasaxan tihiin." Hadda ma fahmaysaa? Qaab walbana Soomaaliya bad iyo dhul u gala. Waa lasoo qufaya hadda. Doorashadan hadda Somaliland socota, Oromaa macnihii dhar Soomaaliyeed loo soo geliyey, haddaad ogta. Haddii kale waayo, haddii la yidhaahdo marka bad iyo dhul qabsada, reer galbeedkana culays ay ka qaadeen Itoobiyaanka oo ay dhihi doonaan Xuutiyiinta maraakiibteena dhibaatada ku haysa, Etoobiya adaa nooga wakiil ah, macnihii dhulkaas baddaasi gal, noo difaac, magaca Etoobiya noogu difaac. Abina wuxuu wataa in qowmiyadda uu ka dhashay dhul iyo bad uu u raadiyo. 75,000 oo hubaysanoo hadda soo wadaa, Soomaaliya kusoo wadaa iyo biyaheeda. What gonna happen then? Xuutiga iyo Itoobiyaanka labadooda macnihi macaanay ku shubayaan sokorta iyo cajiinka iyo ma arkaysa fasgayska iyo baatiga iyo dulaca iyo gogoradda iyo candhasaabka ama kayshaliga, baktiya noolayska, kastuumada, macnihii sarwaalka, macawuusta, cimaamadda, waxaan meelaha aan ku gadgadanno, saliidda, sonkorta, burka, buryuhuudka aan dubanno, xaggay noo soo maraan?
Xuuti wuxuu ku leeyahay, fiiri, Xuuti wuxuu leeyahay Shabaab Xasan uu la heshiiyey. Xuuti wuxuu ku leeyahay Soomaaliya oo Etoobiyaan ay igu soo diraysaa miya, biyaha igula dagaalamaya miya? Etoobiyana wuxuu leeyahay Xuuti aan la dagaalamaya, adduunkaan ilaalin maraakiibtooda. Adiga marka dhexdaa ka baxaysaa Soomaaliya haddaad tahay, laba wajiilaa tahay. Markaas meesha laysku haystaa waa dhulkaagi ama biyahaaga. Doontii xumayd ee aad soo rarto Sacuudiga say ku keenaysaa? Waxaan hadda sheegaya, xaggee gurmad kuu soo maraya? Balaas tarxiilka ku dar Maraykanka iyo Canada iyo reer Yurub lacagihii ay soo dhiibayeen gam. Hadda shalaan kuu sheegaya, Jeniifa shir ka dhacay Switzerland, ninkii Hormuud Foundation u fadhiyay Salaam, 10,000 oo qoys aniga ayaa kafaalo qaada ayuu yidhi. Meesha la dejinayo waa Shabeellada Hoose, Afgoy iyo dhulkan. Ninka sidaasi shirka kaga qaybgalaya adduunka u sheegaya nin Digil Mirifle maahan. Digil Miriflena Xamar ay ku boodboodayaan, ma ogaba waxa u socdaan. This is what's going on. Marka idhibso ama hay dhibsanin, in badan macnihii kuguma xiiqi doono. Marka meeshaasi ma arkayse dhibaata ka soo socta. Muuse Biixina waxaa loo ballan qaaday in wax walbo ay qaadato ciidamo loo soo daabulaayo oo ma arkayse Oromo ah, qaarkood xataa shaatiga loo gelinayo, ma arkayse macnihii shaatiga loo gelinayo, ma arkayse Soomaalida ma kala taqaanin. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Mikrofanada ayaan furaynaa. Casharku wuu adag yahay, baasha way teetanaysan tahay. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, stuudiya ayaa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Halo.
Life aa tahay, maxaa ku daraysaa?
Halo.
Life aa tahay, maxaa ku daraysaa? Hello.
Halo. Ah, adeer.
Waay, walaalkaas isagaa waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, isagoo life ah macnihii uuna maqli waayo. Hadduun qofkana soo waca ugu horreeyaan fiirin doonaa. Marka bood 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 gaajada ayaan ku noqonaynaa. Isla gaajada hadda Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii Soomaali kale marka laga yimaado Hawiye waad u jeedaan, ma isla fiirina?
Dowladdu Farmaajo noo fiicneed, Farmaajo noo fiicnaa, 60 doore waay. Ma rabo Farmaajo noo fiicnay, qaajina ma oyin. Farmaajo aan rabnaa, ma rabno. Hadda xoola ma lahan, lacag ma haysano, ilmahana waxay barahayaan male, gurigaan joognaa, madaxa waa ka caddaanay, baahi waana dishay. War sambuusaan gala weyne, sambuus bawr la cunis kalaa, sambuusaan gala weyne. Ma fahante? Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, heesa wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka.
Waay, walaal baa wuxuu leeyahy Etoobiya way burburtay. Been baa isu sheegtay. Haddii reer galbeedka Etoobiya Soomaaliya isdagaalaan, Etoobiyay la jiraan. Itoobiyana 70 iyo dhowr qabiil iyagoo ama qowmiyadood waa la isku hayaa, dad isla dhashay maahan. Marka xoogaho adiga macnihii naftaada been ha u sheegin. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa walaalkaasi. Mana maqlaysa? Halow, halow.
Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum salaam. Life aa tahay, maxaa ku daraysaa?
Macalin, oo horta arrintaa sheegaysa, horta dabaaldeg Fur Galbeed horta waa cimaamadaysan tahay, kow ma tahay?
Ku soco.
Midda labaadna waxaa waaye waddankaas saaxibo meel xuno u socdaa. Ilaahay hanaga qabto ummadan waa baaba'day, horay u baaba'day, baaba'a kale uma laabato. Xasan Sheekh Allah naga qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala nagama kare iyo shaxdiisba Allah naga qabto.
Waay.
Jumcaa soo galaya.
Waay, laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir haddii Digil Mirifle macnihii laga dhigay, maxaa u diidaysaan qof iyo cod?
Shirqool waa Digil Mirifle caano loo shubi maayo. Shirqool waa asaa lagu ood qaadan rabaa, ma fahanti? Ood qaadasho waaye ee ma aha Digil iyo Mirifle jeceel looma siinayo, ma fahanti? Digil iyo Mirifle in laisku dhuftaa la rabaa, in laisku dhufto dhexdiisa laga kulumaystaa la rabaa, ma fahanti? Ee wax caano loogu shubaayo jeceel loo qabo ma.
Waay.
Hadday fahmi waayeen Digil iyo Mirifle ayagay u taal.
Waay, laakiin hadda ma arkaysa hadda laakiin Qof iyo cod dadka ugu horreeya waa rabnaa yiri, ma arkaysa, iyagay ahaayeen hadda xalay iyo habeen hore, soo ma arkin?
Shaxdaas hadday fahmi waayeen, ayagay u taal. Maya, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Waa la soo dhex maray, wireless soo dhex maray, wireless.
Marka waxaa leedahay haddii calanka loo dabaaldegayay, maxaa keenay in qof iyo cod aan rabnaa macnihii laga dhex dhaho meeshaas?
Digil Mirifle
Waa lasoo dhex maraa leedahay.
Been, waa been, waa been, waa been.
Calanka Digil iyo Mirifle soo qaatay aa soo dhex maray, fahanti, dhalinyaradaas. In Digil iyo Mirifle doorasho qof iyo cod diyaarow ma ah, mana uu ah.
Horta ma aragteen dad mas-uuliyiin sheegtay oo meesha intay yimaadeen qof iyo codaan rabnaa, ma fadaano, Hawiye Xamar waa ka qabsan idhahay, ma soo maadan arkin?
Been, been iyo kadaa'ib waaye. Fadlan ku shubo waaye, fadlan ku shubo. Dadkaasaa ujeeda, fadlan ku shubo waaye, ma fahamti? Haddee Digil iyo Mirifle yihiin xataa fadlan ku shubo waaye, ma fahamti? Noo dhaha waaye, noo dhaha, intaas bis noo dhaha, ma fahamti?
Waay, laakiin laakiin guddoonka gobol Laakiin guddoonka gobolka Banaadir hadda waxaa loo qoray Digil aw Miriflaa loo qoray ama Raxaweyn, qofba saa u taqaanid.
Maaha dhalinyarada maaha.
Marka yacni haddii Raxaweyn gobolka Banaadir guddoomiye looga dhigo, maxaa ku jaban? Maxaa ku diidaysaan idinku?
Nin jeebka Xasan Sheekh ku jiro gudoomiye gobol oo laga dhigay, Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiraa kaas. Nin Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiro gobolka laga dhigo oo Digil iyo Mirifle ah, Digil iyo Mirifle xalaal moo keensado, moo kasoo wada Koonfur Galbeed. Malaayiinaa joogtay oo aqoon leh, kaas ka aqoon badanaa joogtay, moo soo wato. Ma nin jeebkiisa ku jiro noo keena anag? Waxaas
Waay, marka waxaad leedahay Digil aw Miriflaha in Soomaalina lagu caqabadeeyo qof iyo cod, iyagana ma arkayse lagu baabi'iyaal rabaa ee leedahay.
Aywa, waa taas, waa sax. Habkaas anaa soo wadi waa sax, waa runta. Soomaali in madaxa laiskugu dhuftaa la rabaa ee Digil Mirifle laiska hor keenaa la rabaa, faham?
Waay.
Aan loo shubmay Digil
Sug marka, laakiin sababta Hawiye oo Xasan uu ka dhashay qof iyo cod ay u horboodi waayeen Digil aw Mirifle hadda macnihii xafladan loogu soo hoos u dhuntay maxay tahay?
War niyahow, Waceesla soo asaga kama dhalan. Wacees asaga ka dhashaa kasoo horjeedo. Nin Digil Mirifle muxuu sheegaa marka? Waceeslihi asiga Hawiyihii soo maa? Waceesla asaga soo kama dhalan? Soo nin Cali Gaaf soo maa?
Nacam.
Waceeslihiyaa diidan, Waceeslihaa diidan, Daawuudkaa diidan, Warsangilihaa diidan. Harta Abgaalo ha kala reebin. Xasan Sheekh cid ogol male niyahow, cid ogol male Xasan Sheekh.
Waay, laakiin
Haddii laisku qarxi lahaa mar hore laisku qarxi lahaa.
Laakiin dhalinyarada dadka Digil aw Mirifle, saqiir iyo kabiir, iyagu calan bay og yihiin.
Jaanis haddii loo
Wayna isugu yimaadeen meesha.
Taariikhna ma hayaan, taariikhna ma hayaan, taariikhdana ma hayaan.
Marka waxaa leedahay cidda abaabushay xataa ma oga inta badan.
Ma oga, wallahi say ogeyn. Waa la soo dhex marayaan ku dhowaya, wirelessaa soo dhex marayaan ku dhowaya dhalinyarada niyo. Lacagtan akoonka Xasan Sheekhay ka baxday lagu abaabulay. Rag waaweyna lacag ku qaatay.
Marka ujeedka laga lahaa maxay tahay?
Ragaa iska lahaa.
In macnihii qof
Ragaa iska lahaa. Ninka hadda gobolka Banaadir oo loo magacaabay oo loo diyaarinayo aa ka dambeeyo, ma fahamta adiga?
Ujeedka marka la lahaa maxay ahayd? Ujeedka laga lahaa maxay ahayd?
Ujeedka la lahaa waxa waaye, Soomaaliyay ogaada, anaka Muqdisho doorasho qof iyo codaan rabnaa inaan ka qabano. Koonfur Galbeedna waa ogoshahay camal, Muqdishona waa laga ogol yahay camal. Ma fahanta adiga?
Aad iyo aad.
Niyo lafta gareen niyo meesha ha ka tage, doorashadiisa qabsada niyo odaygaas niyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Macnihii si fiican buu u dhigay, waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii sida garashada leh xaqiiqada. Wallaahi bilaahi, sida loo soo dhex maray cajiibay ahayd, very very danger. Khatarta hadda way soo baxday baasha mujada. Marka laakiin Raxweyn hadda waxaa la siiyey guddoon gobolka Banaadir. Hello.
Asalaamu calaykum calaadan.
Wacalaykum asalaam. Haye, soo dhawow, warka isdaba dhigo.
Ustaad macalin aadanow, waxawaaye waa xaaladii maalin aan kuu sheegaya waaye. Ciyaalkan waxa waaye alloo sahal waaye, ilaa kur cid wax ogta male, mafaanta? Masaakiimadu waa iska boodboodayaan. Taasna waxaa u wacan siyaasiyiinta iyo waxaan isku xirneen shicibka, mafaanta?
Haye.
Dadkii toosin lahaa oo ilaa waa kurunya wax uu sheegi lahaa oo wax uu iftiimin lahaa halkaasay fadhiyaan. 13-ka Nofembar aan iskaga soo taagaya, 13-ka Nofembar aan iskaga soo taagaya. Ciyaalkiin xamaasad ba hayso, wax ay ayaga shaq iyo shuqul ay kuleena loo soo raray. Ilaa waa kurunya, ma fahantay? Boodboodaa leh.
Marka waxaa leedahay madaxyadooda la gurayaa, marka macnihii boodbooda la leeyahay.
Haa.
Boodbooda marka leeyahay wax waaye macnii dadkii dulka korka ayaa macnii waxa lagu alifinayaa.